Masaakiinka og shayga noolayahay baawara la shaqeeyay jirka oo gadhi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxmed, soo dhawaada, waana salaame. Soomaalida qaar 20% waa dhulyaal, way iska xanuunsan yihiin qaarkood. Qaarkood caawinaad ayay isi waayaan oo dadka ayaana maaragtay weli caawinayn. Dadka qaar way iska xanuunsan yihiin. Bal aabbahan ujeediin hortiir ka muuqda aad buu xanuunsan yahay. Gacantii ayaa iska bararto, amar Ilaahay ayaa ku dhacay, nabar ayaa ka soo baxay, way barartay, way qarxirtaa. Caawinaad ayuu bulshada weydiisay. Ilaahay caawinaad uma weyn, laakiin annaga ayuu nagu fiirinaya. Ogaada, Soomaalida 20% waa dhulyaal waaye, dad dhulyaal ay u badan yihiin. 20% waxba haysan oo fuqaraa oo waxba haysan oo annagaa la rabaa in lagu fiirinayo oo Ilaahay nagu fiirinayo oo inaan caawino, inaan wax u qaban. Maanta aabbahaani wax yar bal codkiisa niisii doonaa, adiga ayaa ka dhexi doona. Caloosha ayaa ku hurda markuu hadlaa keliya. Waxaa u muuday inuu ooynayo, codkiisa wuu isbedelay, gacantii ayaa iska barartay, xanuun ayaa haya aa ka dhammaanayn 24 saac. Soomaali Maxamed annaga ayuu naga sugayaa sheeka garab inaan hor istaagno oo wax walba u qabanno oo wax walba u tarkana u tarno. Maanta Ilaahay wax mu weyn, laakiin annaga ayuu nagu fiirinaya. Soomaalida 20% waa dhulyaal oo aad iska xanuunsan yihiin, guryaha ayay isaga jiraan oo wax asxaaba fala habeeratay ma jirto. Qaarkood dalka dibadiisa ay baahan wax loo qaado, qaarkood dalka waxaa looga qaban karaa. Qof habeeraatay fiiraysa, qof walba daniisa iyo iska wataa. Bal aabbahan aan wada dhegeysano, bal aabbahan wax yar dhegeysato bulshada waxa uga codsanayo, adiga ayaa ka nexi doona. Wallaahi haddaad dhegeysato ilinta ma ceshi kartid. Ila dhegeysa.
Masaakiinka og shayga noolayahay baawara la shaqeeyay jirka oo gadhi daawo daawi barastamoole walaasa isticmaalay afkaya marna deerwaay markii aan weysay sidoo dhankiireerkeysun warbiyo oo dhaafay yaray 7 bilooda sidaa infekshanka gaadiya liyari aa nool inkuusi amara liijey dhankunkangemay liyaray galantun Ilaahay badbaadiyahay badbaadiyaha daawadii Ilaahay haa Hindi alan qaado leeri musmaleysi isku tageerin wallahi sidaa walna magowa marka reed adha isku tageeraya bay din Ilaahay saaradaay, alxamdulilah.
Indhahaada iyo dhagahaada wax waa ku maqasha, waxa u fiirsata waa qalad. Ilaaha ku dhaarshay, aabbahaas caawi. Miskiinka gacantiisa waa aragtay intay la egtaa, waa aragtay. Ilaahay adigu waa kaa dhigi karaa daqiiqad, waxba kuma la'aan, waxba lama Ilaahay daqiiqad inuu kaa dhigi karo. Aa caawino aabbaha miskiinka, aad buu u durufaysay. Inaad daawanayso xaq Ilaahay maaha aa ka tagto. Aabbahaas caawi, wax uun haddaa haysa maanta ku caawi. Waa maskiin, lambaridiisa meeshaasay ku qoran yihiin. Maanta anaga noo baahan garab istaag ee wallaahi uma wallaahi inuu Ilaahay wax u ogeyn ee annaga ayuu nagu fiirinaya. Saa isku naxariisanayno, saa isku caawinayno. Ogow, xanuunkaana asiga Ilaahay geliyey, adiga daqiiqada Ilaahay wuu ku roga ilbiriqsiya, wax lama ahan, laakiin adiga ayaa lagu fiirinaya inaa naxariis leedahay, inaa walaalka u danqanayso. Maanta Soomaalida 20% waa dhulyaal, wallahi waa dhulyaal waayo. Dhalinyaradii, waayeeladii, wax walba saas guryaha iska jijiifaan, way xanuunsan yihiin. Qaarkood buraa ku taala, qaarkood nabraa iskaga yaala, qaarkood carabka iska weynaaday, qaarkood madaxa iska weynaaday, guryaha iska yayaala, caruur adhihin, saqiira adhihin iska yaaleen. Caawin ayay sugayaan in maanta anaga u garab gacno, laakiin waxa u soo baxay habeerta qof walba inuu fiiriyo ayuu ka gudbaa. Soomaali Maxamed ee muuqaalka la sheegay, aabbahaani hadalkiis keliya ayaa ka dhexaysa markuu hadlaayo. Wallahi waxaa mooda inuu oonayo. Aniga nafti anaa ka naxabo. Haddii calool fiyoodahay oo in yar oo calool jilaac oo kugu jiro, aabbahan caawi. Ilaah ku dhaasha caawi haddaa waxba hayso, haddaa waxba haynin muuqaalka sheekareen. Soomaali Maxamed, ogaada, aabbahan Ilaahay wax muu weyn, annaga ayuu nagu fiirinayaa sidaa isku caawinayno oo sidaa isku naxariisanayno. Aabbahan caawiya, adigu aad maadsan. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Maanta wuu xanuunsan yahay, annaga ayuu noo baahan yahay iyo Ilaahay. Ilaahay annaga wax noo soo marsiinaya. Maanta aabbahaasaa caawino. Maanta gacantaasi qalina lagu samayn karaa, gacanta way qarxi rabtaa oo jirta say u barartay saa'idka, ilinta ayuu cisho laaya, wuu oonayaa. Subxaan Allah, war naxariis aan sameyno, Ilaahay isagoo nagu naxariiso anaga Ilaahay beri barwaaqe iyo wax walba noo geliyo. Muuqaalka sharkale, adigoo aad maadsan. Aabbahaas uu xanuunsan yahay, ha laga gaaro. Soomaali Maxamed, boqol Soomaalidana 20% waa dhulyaal, guryo iyo iska yaaliin oo xanuun ayay guryaha la jijiifaan oo caawinaad ayay sugayaan oo annaga ayaa naga soo caawinaad. Ilaahay maanta aan iskara qabano, beri ayay wax noo taraysaa, maalinta aakhiro ayay boos noo buuxinaysaa. Shakare muuqaalka aad maadsan. Aabbahaas leh labariis hoos ku yaaleen, hala caawiyo. Maanta waa xanuunsan yahay, maanta annaga noo baahan yahay iyo Ilaahay. Qof kale habeerta u baahan yahay habeertay ma jirto. Maanta anaga caawino, maanta daa anaga caawino. Maanta nin wuxuu ordana wax qabsado oo gacantaasi qalin ay u baahanta, amar ayaa gacanta ku dhacay.
Waa iska baratay, nabaraa ka soo baxay, xididihii waa qarxeen. Subxaan Allah, maanta ilinta ayuu cesho laaya. Muuqaalka share garee adigo aad maasan, aabbahaas caawin. Soomaaliyey, Ilaahay aabbahaas wax muu weyn, annaga ayuu nagu fiirinaya. Share garee muuqaalka adigo aad maasan, maanta caawino. Maanta ayuu noo baahan yahay. Adduunyo maanta waa adduun, birina waa aakhiro. Maanta ayuu noo baahan yahay, maanta ayuu noo baahan yahay. Aa caawino. Ilinta ayuu cesho laaya, wuu ilmeynayaa, wuu oonayaa. Waxa waa aragtay. Soomaaliyey, muuqaalka hal share gareeyo.